Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kusoo wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxayse tahay xafladda xooggan ee lagu qabanayo Nairobi? Dhaqdhaqaaqyada tiimka Nabadii Nolol ay ka bilaabeen dalka Kenya iyo sidoo kale wadahadalka u socda Himilo Qaran iyo Nabadiyo Nolol, warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya, xilli kulamo hordhac ay ka dhaceen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararkeena kale ee aan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland oo Gado ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan, xilli uu amar duldhigay guddoomiyaasha gobolka Gedo, taasoo lasoo warinayo amar buuxa inay u qabaan inay dagaalamaan. Xiisadda Qaatumo iyo Somaliland oo dib u laba qarxi karta, iyo sidoo kale saasaanta dagaalka saacad walba la filo karo, xilli madaxweynaha cusub ee Somaliland uu amar ku bixiyey ciidanku inay dagaalamaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doona. Iyo waxaan faahfaahin doonaa booqashada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee dalalka Jabuuti iyo Addis Ababa, ama Jabuuti iyo Etoobiya, iyo safarka Erdogan ee Muqdisho, hanjabaadda madaxweyne Sisi halka ay ku taalo Soomaaliya, xilli xiisadda Suudaan ay ku jirto meelaha lagu hardamayo. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka iyo warbixinada muhiimka ah aynu ku eegayno boggeenna. Soo dhawaada. Qodobkeenna koowaad waa 25-ka bisha Disembar 2024, Arbaco. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Nabad iyo Nolol ayaa muddooyinkan waday kulamo iyo abaabul hoose oo siyaasadeed, kaasoo lagu sheegay dhowr weji inuu lahaa, iyadoo wararka hoose sheegayaan kulamadii ugu dambeeyey inay ka dhaceen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida wararka naga markaasi soo gaaraya ay sheegayaan. Bisha January oo maalmo kooban ay naga xigaan bilowgeeda, munaasabad aad u weyn ayaa lagu qabanayaa hotel ku yaalla xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladdaas waxaa ka qayb galaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka isugu jira, iyo sidoo kale xubno mucaarada, kuwaas oo ku sugan isla dalka Kenya, sida wararka hoose oo aynu helayna ay sheegayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa halkaasi lagu soo dhawey doonaa. Bilowga ololaha doorashada ayaana la daafuri doonaa iyo dagaalka siyaasadeed ee la gelayo, maadaama xilliga hadda la joogay xilliga la gelayo ay yihiin xilligii siyaasiyiintu ay ololay jireen. Dhanka kale waxaa la leeyahay waxaa isku biiraya dhinacyo kala duwan oo wadahadal muddooyinkan uu u socday. Sidoo kale kulamo kale ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubno ka socda Himilo Qaran iyo xubno ka socday Nabad iyo Nolol ayaana kulamadaasi goobjoog ahaa, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ah. Haddana wararka hoose ee Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan inuu jiro wadahadal hoose iyo sidoo kale yacni isku soo dhawaashay, kala jiidasho, inkastoo aan la ogeyn in xubno ka socda Nabad iyo Nolol ay ku biirayaan Himilo Qaran iyo xubno ka socda Himilo Qaran inay ku biirayaan Nabad iyo Nolol aan la ogeyn. Haddana marka dhinaca kale eegno sawirada lasoo bandhigay iyo ololaha muuqanaya, isku jir xooggan ayaa jiray, isku milan labada dhinac, Shariif iyo Farmaajo tiimkiisa. Walow Farmaajo muddooyinkii dambe uu ka madax bannaanaa ee ololaha Shariifka, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay wadeen, kulamadii ayagu ay yeelanayeen, war murteedyadii ay soo saarayeen, taasoo uusan ku jirin isagu, walow bilowkii Shariif iyo Farmaajo ay isku dhawaayeen oo isla tageen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dhinaca kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa wada olole aan inaba aan caadi ahayn, kaasoo ka soconaya dalka dibaddiisa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Magaalada Nairobi ayaa ugu weyn fariisinka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan ololaha, taasoo ka dhigan in iyaguna ujeedooyin kala duwan halkaasi ay u joogaan si ay u xoojiyaan qorshaha Himilo Qaran iyo Shariifka uu doonayo markaan inuu xoojiyo rabitaankiisa. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar duldhigay ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo iyo Jubbada Hooseba. Kulan xalay kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo, warbixin aynu ka helnay waxay sheegaysaa inuu ka soo baxay amar la duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada iyo sidoo kale golaha wasiirada dhammaantoodba. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay in guddoomiyaasha ay kala qaybsameen degmooyinka.
Qaarna ay la safteen dowladdii dhexe Soomaaliya, qaarna ay la safteen Jubbaland, qaybna weli aan warcad laga hayn oo ay aamusan yihiin oo aan jid loo bixiya aan la ogeyn. Ninkii fuli waayey amarka Jubbaland ma hay doono xilka, ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka hoose waxay sheegayaan in Axmed Islaam uu imika doonayo degmo walba oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bilowdo inay ka dejiso hubyo ciidan in dagaal laga bilaabo. Raas Kamboni ayaa dowladda hubyo ciidan geysay, dagaala laga bilaabay, Jubbaland ayaa la wareegtay. Doolow ayaa ku xigtay, dagaal ayaa laga bilaabay, Jubbaland ayaa sida ugu badan gacanta ku haysa. Beled Xaawo, Garbaharey iyo Baardheere waa saddexda degmo oo ku taalla gobolka Gedo oo Axmed uu doonayo tii Baardheere iyo tii Raas Kamboni, waa tii Doolow iyo tii Raas Kamboni inay ka dhacaan. Amarkaas ayaana si buuxa loo siiyey golaha wasiirada oo qaarkood qadka telefoonka uga qayb galeen maadaama ay ku sugan yihiin gobolka Gedo. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Hargeysa ayaan eegaynaa. Saasaanta hadda muuqanaysa, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu dib uga dhex qarxo Qaatumo iyo Somaliland. Sabab sidaan ku helna xogo hoose ee madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bilaabay diyaar garow doorashada intaan la gelin. Daawadayaal, Somaliland saad la socotaan waxaa lagu ballamay oo kulan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta iyo musharaxiintuba ay ka qayb galeen uu ahaa in ninkii yimaado lagu taageero in la dagaalamo, dhulka maqan la soo celiyo, siday markaasi sheegtay Somaliland. Hadda marka xogtan aynu helnay waxay sheegaysaa inuu jiro diyaar garow dhinaca Somaliland oo dhinac ciidan iyo dhinac hub iyo dhinac saad isugu jira oo lagula dagaalamaya Qaatumo. Weliba amarkii ugu dambeeyay madaxweyne Cirro ka soo baxay waad la socotaana waxuu ahaa ciidanku waxay amar buuxa u qabaan inay dagaalamaan, amniga sugaan, kamana gorgortami doono xuduudaha, ayuu ah warkii ugu dambeeyey ka soo baxay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taasi marka waxay ka dhigan tahay aba ay jid cusub u furaysaa aba ififaalaheedu uu yahay in la filo karo berri ka maalin ee gacanka hadal toosoo dhex mara dhinacyada, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta halkay ku biyo shuba doonto iyo waxaa ka imaan kara. Ceerigaabo waad la socotaan, huburuursiya ka socda. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo isku dayo iyo go'aano waaw. Wixii ku soo kordhaa muhiim waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno xaaladda Geeska Afrika ayaa gebidhaclaynaysa. Booqashada madaxweynaha Faransiiska iyo booqashada madaxweynaha Erdogan ee ku soo wajahan Geeska Afrika ayaana isbarbardhig lagu samaynaya. Meelaha lagu hardamaya Soomaaliya ka mida, Suudaana ka mida, Yemena ka mida, inkastoo Yemen ee sida ugu badan yacni ee kooxaha ay gacanta ku hayaan ee dagaalka lagula jira Xuutiyiinta. Falaqayaasha ayaa sidoo kale qaba ismaandhaafka Erdogan iyo Macron, madaxweynaha Faransiiska, yacni iyo soo kala jiidashada Geeska Afrika inay ku yeelan doonto saameyn. Sidoo kale dad badan ayaa qaba in laba canlaynta Abiy ee marna Erdogan u dhawow, marna markaasi Macron, Abiy sidoo kale uu ku lumi doono taageerada geeska. Waaya, saad la socotaan daawadayaal, ee dunida Carabta iyo Afrikaba waxay hadda la kulmayaan hiriir siyaasadeed oo cusub iyo tartan caalamiya oo u dhexeeya quwadaha waaweyn, gaar ahaan meelaha muhiimka ee istaraatiijiga ah sida Geeska Afrika, Badda Cas, iyadoo laleeyahay Faransiiska iyo Turkiga ayaa hormuud u ah dalalka doonaya inay xoojiyaan saameyntooda deegaankan, iyagoo sidoo kale adeegsanaya siyaasad, dhaqaale, awood military. Meelaha sida weyn isha loogu hayo Soomaaliya iyo Suudaan ayaana hadda ugu waaweyn. Suudaan oo ka tirsan aba ku jirta marxalad kacsan oo siyaasadeed iyo mid amni ayaa noqota xudunta tartanka, halkaas oo labada wadan ay isku dayayaan inay saameyn togan iyo mid taban ay ku yeeshaan arrimaheeda gudaha, iyadoo la adeegsanayo siyaabo kala duwan. Waxaana sidoo kale soo baxaya in darafyadu iminka ay kala adeegsanayaan dalalka deriska. Faransiisku Abiy ayuu adeegsanaya arrimaha Suudaan ayuuna u maraya, iyo Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay la kala safan yihiin labada jenaraal ee ku dagaalamaya Khartuum.
Haddaba dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu go'aansaday inuu booqasho ku sameeyo dalka Jabuuti, halkaas oo ku yaalla saldhigga militariga ugu weyn ee Faransiiska ee geeska aba Afrikaba. Ciidanka halkaasi jooga ayaana uu la dabaaldegay sanad guurada markaasi aba sanadka cusub ee Christmaska. Intaasi kadib wuxuu u sii jeeday aba u jihaysay Etoobiya oo xuduud lala Suudaan, halkaas oo Faransiisku uu doonayo inuu xoojiyo saameyntiisa aagga istaraatiijiga ah ee muhiimka ee ku teedsan Badda Cas. Sidoo kale waxay raadinayaan marin cusub oo markaas ay ku taageeraan kuna qalabeeyaan ciidanka taageerada degdega ee Suudaan ee la yidhahdo RSF, kuwaasoo la sheegay in Faransiisku uu doonayo inuu taageero xooggan siiyo. Faransiiska uu hogaamiyo Emmanuel Macron wuxuu ku dadaalayaa inuu dib u soo ceshado saameyntiisa qaaradda Afrika, isagoo xoojinaya joogitaankiisa geeska Afrika iyo Badda Cas. Suudaan waxay sidoo kale udubdhaxaad u tahay istaraatiijiyadaas, halkaas oo Faransiisku taageero ciidan iyo mid siyaasadeed siinayo ciidanka RSF si uu markaasi u gaaro dantiisa. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in Faransiisku oo kaashanaya Imaaraadka Carabta uu hub siinayo ciidanka RSF si markaasi loo xoojiyo awooddooda militari ee ka dhanka ah ciidanka qaranka Suudaan. Sidoo kale waxaa Faransiisku uu taageero xooggan siinaya ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda ku-meelgaarka Suudaan, Cabdalla Xamduuk, iyo ururka markaasi lagu magacaabo ee aba ururkiisaan idhahde, si loo dhiso dowlad rayada oo aqoonsi caalamiya hesha, taasoo dhaqaale iyo ciidanba uu ku taageerayo Master Macron. Faransiisku wuxuu ku tiirsan yahay iskaashiyo istaraatiijiyadeed oo uu leeyahay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya oo saameyn weyn ku leh gobolka. Sidoo kalena Faransiisku wuxuu qorsheynayaa inuu xoojiyo joogitaankiisa militariga ee Badda Cas, isagoo tababaraya ciidanka badda Etoobiya, iyo inuu ciidamadiisa markaasi ku daabulo meelo muhiima sida Jabuuti iyo jasiiradda Soqadra oo ah dhul Soomaaliyeed laakiin gacanta ay ku haysay dowladda Yemen. Tallaabooyinkan waxay ka turjumayaan himilada Faransiiska ee ku aadan inuu yeesho saldhig joogta oo Badda Cas iyo inuu ilaaliyo danihiisa dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee gobolka. Turkiga waa waddanka labaad ee kula loolamaya Faransiiska geeska Afrika, weliba dhinaca Soomaaliya marka la fiiriyo iyo arrimaha Etoobiya weeyaan. Turkigu wuxuu hogaamiye madaxweyne Erdogan, wuxuuna doonayaa inuu saameyntiisa ku ballaariyo geeska Afrika, isagoo ku gabanaya dhexdhexaadinta siyaasadeed iyo iskaashiga gobollada. Turkiga wuxuu sidoo kale horay u soo shaqeeyey inuu dhexdhexaadiyo xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana hadda si firfircoon uga shaqaynayaan inay dhexdhexaadiyaan colaadda u dhexaysa ciidanka qaranka Suudaan oo uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan iyo ciidanka taageerada degdega ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Faragelinta Turkiga waxay ujeedadiisu tahay in la taageero faa'iidooyinka siyaasadeed iyo midda dhaqaale wakhti dheer Suudaan iyo gobolkaba. Etoobiya iyo Soomaaliya kama marna go'aanadu Ankara ay gaarayso inay ku dabaqdo danaheed. Turkigu waxau leeyahay taariikh xiriir dhow, wuxuuna la leeyahay Suudaan, laakiin sidoo kale waxau leeyahay damac gumaysi. Wuxuu sidoo kale horey u saxiixay heshiisyo dhaqaale, mid military, isagoo ku bedelaya kuna bedelanaya inuu ku yeesho saldhig ciidan badeed oo ku yaala markaasi Sawaakiin oo ku teedsan Badda Cas. Markii uu dagaalka gudaha Suudaan qarxay, qorshihiisa si kumeel gaar ayuu u fashilmay, laakiin wuxuu uga faa'iidaystay firaaqa siyaasadeed, isagoo beesha caalamka u muujiyey inuu yahay dhexdhexaadiye caalamiyo diblomaasiya oo aan wax damaca ka lahayn. Isla mar ahaantaasna Turkigu waxa uu doonayaa inuu ku tartamo Faransiiskana la tartamo iyo Imaaraadka Carabta oo Badda Cas uu ku xoojiyey iskaashi uu la yeesho dalal sida Etoobiya, Soomaaliya. Tartankan wuxuu sidoo kale ka turjumayaa isbeddelka xiriirka caalamiga ah iyo kuwa gobolka, iyadoo dalalka Afrika ay noqdeen goob tartan quwado caalamiga ay ku loolamaan, taasoo ka dhigan in iyagu aysan lahayn mabda iyo aragti dhab.
Xaaladda Suudaan, iyadoo tartankan caalamiga ah uu sii xoogeysanayo, Suudaan waxay ku jirtaa xaalad adag oo ay isku dhex markaasi milmeen danaha caalamiga iyo colaadaha gudaha. Xaaladda Suudaan waxay u baahan tahay xal dhammaystiran oo waara oo ka yimaada gudaha Suudaan, kana madax bannaan faragelinta dibadda ee laga yaabo inay sii adkayso xaaladda siyaasadeed, midda amni ee dalka. Isla markaana Geeska Afrika iyo Badda Cas waxay sii ahaan doonaan goobaha ugu muhiimsan ee muujinaya hardanka saamaynta raadinta u dhaxaysa quwadaha caalamiga, taas oo ka dhigaysa meel had iyo jeer xiiso ku leh siyaasadda caalamiga. Waxaana xaqiiqa in faragelinta Faransiiska, Turkigu ee arrimaha Suudaan ay yihiin laba weji oo isla ega, taasoo ka dhigan in lagu cabiri doono hadba nin walba awoodiisa. Soomaaliya iyo Etoobiya oo hadda xiisad ay u dhexayso iyo rabitaanka Faransiiska ee dhismaha ciidanka badda Etoobiya ayaa sidoo kale loo arkaa inay qayb ka yihiin qodobadan. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ammaano alla.